Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaamay asxaabteyda, see tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaad wanaagsan, aroor wanaagsan. Maanta hilibkan inoo sidaa dhuxushan ay kusoo karsanaya gargar ahaan ay aragtiin, maasha Allah. Marmar way iska fiican tahay dhuxusha, waayo way ka macaan tahay cuntada gaasta. Soo waxaa soo baxaya ayaamaan hargab yaroo, maasha Allah, tig tig baa dhihi karnaa ah oo saakaanu haddadaas jiq buu igu yahay. Khudradan waa kusoo darsananaa. Waxaan rabaa wax ka maqan mal meesha. Tan waa baradho caadiya, bataati maaha. Intanna waxaa weeye basashii, bambaroonigii, toontii iyo kaabash iyo midh bisbaasa ku jira u maleynaya iyo koosto. Waxaan ku yiri hargabka ayaamahan socda Ilaahay qof walba ha ka caafiyo. Aad buu u yara dhibaato badan yahay, xumad buu wataa, waxaan ku yiri wuu iska adadeg yahay. Laakiin haddaa maraqaaga iska karsatid oo maraq yaroo macaan aa kasoo saaratid, waxaan ku yiri isagaaba iska cararayaba, big isagaaba cararayaba. Laakiin badanaa marka oo dadka uu hargab ku dhaco, Soomaalidu waaba iska caadadeedo kamsar weeye. Waxa aan kusoo daray, wixii hore aan kusoo darayna wuxuu ahaa koosto. Wallaahi maasha Allah waa lagu dhayn. Baamiyihii baan haddana kusoo darayaa iyo toontii. Watanaa toontii iyo baamiyihina waa kusoo daray. Waxaan ku yiri hargab baa wuxuu igu yahay dee wuu igu cusub yahay. Ilaahay khayr ka dhigay. Codkii intuu iga xidhay wuxuu rabaa inuu cunahay qabsadaa umaleyn. Waxaan iri maanta faytamiin kaloo dhanba maan soo kariyo sad cunahayga uga soo baxdid. Marka maasha Allah, Ilaahay ka caafiya dad kalena ku dhacay. Marmar jinka unbaa xanuunsan, marmar waa la iskaga baahan yahay xanuunka. Marka alxamdulilah, kulliga Ilaahay na caafiya. Saana iskugu rogrogaya si isu dhex gasho, daboolka u jiidaya, kabacdina insha Allah waa isku soo laaban doonaa siduu ma aragtay usoo baxo. Qurux indhaha laguma hayn karo maanta. Soo waxaaba jeclaystay maanta inaa ma aragtay aan kusoo shido dhuxusha, kusoo shido, kusoo kariyo. Dabakaasaa daboolkiisa u jiidaa. Waxaan ku waa markuu bislaado wakana isagiyo hudhush isku yiri. Yacni hilibku markuu bislaado, marka hore wuu taagtaagan yahay, markuu soo bislaadana sidan ay arkay siduu soo baxayaa. Khudradda way bislaanaysaa, midabkeedii bedelaysaa, hilibku kaasaa galkaa ka dhacdhacaya, yacni uu aad zaaid buu u jilcay. Soo wuxuu isku bedelayaa, maasha Allah, midabkiisa bedelaya. Maraqa intaa qabatid dhac kasii dhac dhac, walaan lagugu arkin hargaba. Yacni maraqyadu waxay Soomaalida isku daweysu kamid yahay. Inkastaa maraqa aad u jeclay, laakiin markuu hargabku igu dhaco waa usoo carara, waayo dheh waxaan ku yiri maasha Allah markuu kaa dhigayaa. Maasha Allah, waxaan sir la wadaaga asxaabtaada maadaama ay sheegay xili hargab la iskaga jiro, ayaguna dhaca kasoo tuurteen. Sidan quruxda badan labu soo baxay, wallahi waaba ka helayba, waayo dhe midabkiisa aad buu qurux badan yahay, hilibku wuu jilcay. Halkaas indhaha baad ka garanaysaa inuu hilibkuna jilicsan yahay. Isagii khudaartiisii iyo intaaba saasay isku noqdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.